Cusbada ama milaxa faa'iidooyin aada u badan ayay leeyihiin. Faa'iidooyinkaa mid ka mida ayaa idiin soo gudbinayaa, taasoo ah sababta shaydaan uu cusbada ama milaxa oga cararo. Tijaabooyin kala duwan oo la sameeyey oo cusbada lagu sameeyaa waxaa lagu ogaaday shaydaanku inuu cusbada necab yahay, guriga cusbada lagu shubo ama lagu hagaajiyana uu ka cararo. Isticmaalka sidaa in loo isticmaalana wax dhibaato ah oo ku jirta ma jirto, waayo Nebi Maxamed waa isticmaalay sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed asagoo salaad tukanaya waxaa qaniinay hangarale ama caqrabka waxaa loo yaqaan. Kadib markuu salaaddii ka baxayay wuxuu yidhi: inkaari ha ku dhacdo, inkaari ha haleeshaha hangaralaha, qof tukanaya iyo qof aan tukanayn ma daynayo oo waa cunaya. Nebigu marka wuxuu u yeertay oo yidhi: halay keeno cusbo iyo biyo. Uu isku daray, meeshii hangaraluhu ka qiinaynay ayuu sidaa u dhexgeliyay, waana caafimaaday. Waa arrin sugantaasi. Markii nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam biyaha iyo cusbada ee uu isku daray, ayuu wuxuu ku akhriyey qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul acuudu birabbi nnaas iyo suuratulfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq. Marka dhibaata kuma jirto cusbo inaad ku dartid biyo, kadibna meelo kala duwan aad u isticmaashid. Xitaa hore waa nagu soo gelinay kaliibka ka hadlayay nadaafadda guriga inay u fiican tahay. Biyaha ayaa cusbada ku daraysaa, markay ku dhalaasho ku milanto ayaad ku rushaynaysaa guriga korkiisa iyo gudihiisaba. Taasi waa mid la tijaabiyey oo la ogaaday manfacadeeda. Waxaa la ogaaday jinka, gaar ahaan kuwooda madaxa adag, inay guriga ka cayriso kana ilaaliso. Waa milaxa ama cusbada. Dhibaatooyinkooda ayaad ka badbaadaysaa haddaad sidaa aynu ku tilmaanay u isticmaashid. Ogow dhinaca kale, ha hilmaamin dadka wax ku aqriya, wax ku tufa ee wax cilaajiya ee qur-aanka ku aqriya. Rubamaa laga yaabaa jinku inuu dhibaateeyo, laakiin qofka cusbada u isticmaalay insha allah iyo adkaar gurigiisa dhibaata ma soo wajahayso, oo jinka iyo shayaadiinta waaweyn xaggooda dhibaata uga imaan mayso. Marka dhammaanteen waa inaan ogaanaa shayaadiintu inay necab yihiin milaxa ama cusbada. Wax kastoo shaydaan uu necib yahay oo ka cararana, qof yahow muhiim bay kuu tahay oo way ku anfacayaan. Shayaadiintu cusbada aad bay uga cabsadaan ogana argagaxaan, xitaa magaceeda inay maqlaan cusbada ayay nacaan oo karaahaystaan. Meesha cusbadaa lagu sayrsayriyo waa ka cararaan, gaar ahaan jinka ku dhibaya ee laguu soo adeegsaday ee laga yaabo gurigaada inuu kuu dhex fadhiyo. Insha allahu tacaala anoo idiin soo wada barnaamij ka hadlaya sideed ku ogaan kartaa gurigaada jin inuu ku dhex jiro ama shaydaan inuu dhex fadhiyo gurigaada, maxaad ku ogaan kartaa? Kilib soo socda weye insha allah. Waxaasoo dhan waa cayrinaysaa cusbadu ama milixu waa ka cararayaa shaydaanku. Sideen u isticmaali karaa ayaa walaalaha qaar isweydiin karaan. Awalan waxaan leenahay biyo nadiifa soo qabo oo soo diyaarso, weel ku soo shubo, kadibna 3 qaado oo cusbo ah ku dar. Kadib cabbaar markaad u kaadisid ayaad guriga ku masaxaysaa ood ku mayraysaa oo sidaa ugu firdhinaysaa, gaar ahaan jikada iyo meelaha la midkaa iyo guriga laabalaabatooyinkiisa alaabta aad gashatid. Insha allahu tacala gurigaada deganaansho ayaa soo wajahaysa. Haddaad rabtid cusbadaasna xabad sawdadii waad ku dari kartaa. Cusbadaa iyo biyaha iswataa, xabad sawdadii ama mira ha ahaata ama saliid ha ahaatee waad ku dari kartaa. Kadib 3 suuradood, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, qul walla ku akhri. Suuraddiiba 3 jeer ku akhri. Waa arrin qof walba muslima maanta awoodo. Kadib gurigaada sidaa ugu firfirdhi oo ugu masax masax, ama qofka is leedahay wuu kaa xanuunsan yahay, jin iyo dhibaata ku dhacday, wejiga u mari oo sidaa ugu sayri. Waxaanad ku aadinaysaa isticmaalkaas 2 waqti oo soomaalidu u yaqaanaan cirguduudda, maqribka iyo subaxa, salaad subax iyo maqrib. Labadaa waqti ayaad ku aadinaysaa insha allah.